Bandhigga bangiyada iyo sidoo kale adeegyada maaliyadeed ee Soomaaliya ayaa sanadkan lagu qabtay magaalada Muqdisho markii ugu horeysay, waxaana soo agaasimay Midowga Bangiyada iyo sidoo kale Damaashaad Event Management. Barnaamijkan ayaana ah barnaamij loogu talagalay in bangiyada iyo sidoo kale laysku tuso adeegyada macaamiisha ay siiyaan, kaas oo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed. Barnaamijkan waxaa ka qaybgalaya dhammaan bangiyada Soomaaliya, waxaana uu ka dhacay beerta Banaadir. Qaar ka mid ah bangiyada ka qaybgalaya barnaamijkan ayaa waxa ay ka hadleen barnaamijyada ay ugu talagaleen in ay ku soo bandhigaan bandhigga bangiyada iyo sidoo kale adeegyada maaliyadeed.
Ku dhawahay bandhiga bangiyada iyo adeegyada maaliyadeed ee Soomaaliya ka dhacay beerta Banaadir 2026-ka. Aadaan ugu faraxsanahay ka bangi amaan bangi ahaan. Waan ku soo dhaweynaynaa dhammaan bulshada weynta ee imaatay maanta inay usoo bandhigno adeegyo digital ah oo casri ah, kaasoo la jaan qaadaya dunida casriga ah. Maanta dunidu xawaaro sare oo dhanka teknolojiyada ay ku socotaa. Bangiyadana shalay waxay ahaayeen keliya meel lacag lagu keensado, laakiin maanta waxay isku bedeleen adeegyo digital ah, kaasoo bixinaya, maxaa la dhahaa, adeegyo digital oo caawinaya. Ka Amaana Bangi ahaan waxaan diyaar u nahay inaan usoo dhaweyno ganacsatada iyo dadkaba adeegyo maaliyadeed kaasoo u fududeynaya noloshooda.
Faraxsanaan inaan qayb weyn aan ka nahnay, sponsor weyn aan ka nahnay bandhigga bangiyada maaliyadeed ee Soomaaliya, oona markii ugu horreysay oo meeshan ka dhacay bandhigga IBS Banki. Waxaa waaye bangiga IBS Banki dhammaan waxaa waaye customerskeeda waxaa aad iyo aad ugu talagaliyay in customerska noo imaada bangiga akoonka furto inaan siino adeeg kaarar free ah oo aan siino dhammaan customerskeena, aan kusoo dhaweyno adeegyadeena maaliyadeed. Sidoo kaleeto meesha waxaa waaye ugu soo bandhigno fursad jaanis maaliyadeena aan u sharaxno. Waana kaga mahad celinaa SBI programkan ee weyn ee soo agaasintay.
Waxay ka mid tahay bangiyada ugu faca weyn waddanka Soomaaliya. Sektarada kala duwan oo maaragtay muhiim u ah bangiyadan way bixisaa. Ugu horeysa maalgelinta, adeegyada Mastercardka, adeegyada digitalka oo money transferka ah, xawaaladaha, waxaasoo dhanba waxaa waaye isheeg muxuu ahay Amal Banki waxay ku tahay strong, mid ku xoogan aad ugu fiican bangiyada kale oo dhigeedana maaragtay isheeg muxuu ahay ay kula tartanto, si dadka looga faa'iideeyo adeeg hufan oo fiican oo maqaam iyo miisaan leh.
Barnaamijkan sidoo kale waxa uu leeyahay qeyb siminaar ah oo loogu talagalay dhalinyarada in ay uga faa'iideystaan inay ku helaan xogaha ku saabsan dhammaan bangiyada. Waxaa sidoo kale qeyb ka ahaa barnaamijkan oo ka qaybgalayay mas'uuliyiin ka socotay Midowga Bangiyada Kenya oo lagu casuumay barnaamijkan. Guddoomiyaha Midowga Bangiyada ayaa ka hadlay muhiimadda uu leeyahay barnaamijkan maanta ka qabsoomay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, oo lagu wado in maalinta beri ah lagu soo xiro.
In maanta ururka bangiyada Soomaaliyeed uu soo qabanqaabiyo, uu qabto carwadii koowaad ee carwada ama bandhigga bangiyada iyo hay'adaha maaliyadeed ee Soomaaliya. Waa midii ugu horreysay ee Soomaaliya laga qabto. Bandhigan ama carwadan waxaa iskugu yimid dhammaan hay'adaha maaliyadeed oo ay ka mid yihiin bangiyada, shirkadaha caymiska, shirkadaha ka shaqeeya maalgelinta hay'adaha yaryar oo loo yaqaano microfinance-ga, iyo shirkadaha mobile money-ga, iyo dhammaan hay'adaha ka shaqeeya maaliyadda iyo waxa lamidka ah. Run ahaantii waxaa ka soo qayb galay ku dhowaad 20 shirkadood ama hay'adood oo ka shaqeeya maaliyadda iyo bangiyada. Run ahaantii saddex ujeeddo ayaa loo qabtay bandhigan. Ujeedka koowaad uguna muhiimsan waxaa weeye in lagu soo bandhigo guulihii ay gaareen bangiyada iyo hay'adaha maaliyadeed. Waxaa kaloo lagu soo bandhigayaa guulahaas ka mid ah kaalinta bangiyada iyo hay'adaha maaliyadeed ee ka qaateen horumarinta dhaqaalaha iyo dhaqan dhaqaalaha Soomaaliya. Waa midka koowaad. Ujeedka labaad ee bandhigan loo qabtay waxaa weeye in uu noqdo madal aqooneed oo bulshada iyo bangiyada ay isku dhaafsadaan aqoonta. Labada maalmood ee soo socota laga bilaabo maanta, bangiyada, khubaro ka socota bangiyada iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed waxay halkan ku qaban doonaan tababaro bilaash ah, kaasoo loogu talagalay dadka ka soo qayb galay bandhigan. Waana mid bilaash ah, waxaana looga hadli doonaa nidaamka bangiyada, hay'adaha maaliyadeed, caymiska iyo dhammaan arrimaha la xiriira dhaqaalaha iyo maaliyadda.
Maxamed Geedi oo ku hadlayay magaca Damaashaad ayaa sheegay isna inay muhiimad gaar ah u leedahay in barnaamijkan ay qabanqaabadiisa qeyb weyn ka qaataan, waxaana uu sheegay in muhiimad gaar ah uu siinayo dhalinyarada iyo sidoo kale bangiyadaba.
Maanta waxaa noo suurtagalay inaan qabanno Somali Financial Trade Show SOFITEX.
Waxaana ka wada shaqeeyey oo wada agaasimay Damaashaad Event Management iyo Ururka Bangiyada Soomaaliyeed. Waa financial trade show ama bandhig maaliyadeedkii ugu horreeyey ee dalka ka dhacay, horey umuusan dhicinin. Ujeedka loo qabtana waxay ahayd in bulshada Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed iyo bangiyada iyo microfinance-yada iyo all hay-adaha ka shaqeeya financialka iyo dadka maalgeliyaasha ah inaan istusno, bulshada iyo dhallinyarada inay aqoon kororsi iyo ogaal badan ay ka helaan bangiyada iyo dadka maalgelinta sameeya, qaabkay u shaqeeyaan iyo si wax u maalgeliyaan iyo fursadaha dhex yaallo maalgeliyaasha iyo bangiyada iyo all microfinance-ga, insurance company-ga, fintech-yadana dhammaantood inay bulshada ay u sharaxaan adeegyada iyo waxay hayaan iyo baahiyaha ay xallin karaan. Marka ujeedka ugu weynaa aan bandhigan u agaasinay oon rajayn doono inuu noqdo bandhig sanadla ah waxa weeyaan in bulshada iyo bangiyada ama dadka hay-adaha maaliyadda ka shaqeeya inay is arkaan kana faa'iidaan fursado waaweyn oo maalgashi, soo waddankeena horumar dhaqaalo iyo horumar shaqo iyo ganacsiyo cusub oo noo soo biiray u helaan, ganacsiyadii hore u jiray oo culays maalgelin iyo duruufo gooni ah haystana ay maalgelino cusub ay u helaan, dhallinyaro badan oo hal abuurayaalana ay u helaan meel platform ay ku gudbistaan culeysaadka dhaqaale heeso si bulshada ay maalgelin uga helaan. Marka waxaan leenahay dhallinyarada iyo bulshada iyo gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed, bandhigga maanta ayuu noo bilowday, maalinta koowaad weeyaan. Berri oo Khamiis ah oo 23-kana wuu soconayaa. In fursaddan weyn oo taallo in la imaado waa muhiim weeye. Dhallinyarada waxaan ognaa dareenka ku dhex jira. Qof walboo dhallinyaro ah wuxuu jecel yahay inuu dhaqaalo helo, inuu lacag sameeyo, laakiin waxaan suurtagal ahayn meelaha dhaqaalaha looga hadlayo iyo meelaha dhaqaalaha lagu abuurayo haddaad ka maqan tahay ee meelo aan lagu abuurin aad joogto, dhaqaalihii adiga waa kala fogtihiin.
Cabdinaasir Socdaal, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.